Weyn waxaa la yidhahdaa waa macallin weyne, waa reexa weyn, waa Digil Mirifle. Waxaa la yidhahdaa Raage Xumow Barrow, waa reexa weyn, wuxuu ka yahay macallin weyne. Raage Xumow Barrow baa la yidhahdaa. Waa yaqaanaan reer Wardhiigle oo dhan, waa yaqaanaan, gaar ahaan inta ag degan waa Mirifle. Inta ag degan waa yaqaanaan ninkaas. Inta ag degan waxaa yaqaana soonaha madaxtooyada, in degan waa yaqaanaan. Weligii halkaasu ku noolaa. Wuxuu caawinaya wiil annaga ah oo dhaawacmo dhabarka xabadu ayaa la dhahaa. Ninkaan inta la qabtay ayaa loo heshiiyey. Ninkaan jidkaa loo istaagay, waa la qabtay, waxaa lagu bedelay nin toog.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan, weliba muuqaalkan aad nala dhamaystaan bilow ilaa dhammaad, adinkoo weliba si degan muuqaalkan nagula dhamaysto. Saad horta arkaysaan, ninkii Daahir Calasow ahaa waxa uu furtay afka. Ma aqaano Maree Xaaji Saleebaan bay isku dhaceen maalmahan dambe, isagoo difaacayay ninkii Hasiid Cali ayuu haddana hadda kasoo horjoostay. Waa taa haddana hadda uu taagan yahay oo uu leeyahay ninkii Siid Cali ahaa maalmahan dambe waxa loo toogan layahay, oo weliba uu ugu jiro meesha xarunta ilaa hadda ugu jiro toogashada qeybta xabsiga loo geeyey, oo ilaa haddana la leeyahay ninkii Siid Cali ah waa la toogan doonaa, iyo duqa Cabdicasiisa oo isaga laftirkiisa u dhegtaagayo in gabadhiisa cadaalad ay hesho ayaa maalmahan dambe social media dabcan in badan lagu wareejinaya. Ninkii Daahir ah wuxuu taagan yahay wiilkan Digil Miriflaha ah ee weliba aan u malay inuu Raxweyn ku sheegay ayuu yidhi waxaa la rabaa qorshe, waxaa la wadaa in yani lagu bedelo yani kiiskii ahaa ninkii ahaa Siid Cali, oo laleeyahay in tiirka intii la geeyo wiilkaasi la toogto magaalada Muqdisho. Maalmo hore waan yani dhegta waan ka maqlaynay in yani ay jirtay kiisaska ah qof yani markii la lex jecleysanayo oo qoyskiisa in yani laga dilo ay diidan yihiin. Waxaan maqlaynay in yani ay sameeyaan yani qof kale in lagu bedelo, weliba la sameeyo in xabsiga intii laga soo saaro qofkaasi oo weliba lagu bedelo qof kale aan la danaynayn, oo weliba looma ooyaan camal dadka Soomaalida ay ku tilmaamaan. Haddaba waxaan rabnaa qodobkan bal inaan si fiican u dul istaagno. Waxaa igula sugan barnaamijka oo igala qayb galayo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan bal dul istaagno arrintii Siid Cali ee weji kale ay yeelatay, sirtan uu dabcan ninkan Daahir Calasow uu kashifay, oo weliba uu leeyahay ninkii Siid Cali ahaa waxaa lagu bedeli rabaa wiilkan uu magaciisa ku sheegay Raaga Xumow Barrow, oo weliba macalin weyne ah. Uu dhahay ninkii Siid Cali ahaa ayaa lagu bedeli rabaa, oo weliba la rabaa in isaga wiilkaasi tiirka la geeyo, Siid Calina uu sidaasi ku badbaado. Arrintaas bal adiga laftirkaaga magaalada Muqdisho in dhawaala macnaha waa ka warqabtay kiisaska noocan oo kale ah, qof yani lex jecleysanayo kale markay ay dhacdo in kiisaskan yani qof kale in lagu bedelo waa ay ka jirta magaalada Muqdisho saan filayo. Adiga laftirkaaga markaan kaa xog wareystay, bal kiiskan yani seed u aragtay markii adiga laftirkaaga aad dhegeystay muuqaalkan aad aragtay, misna maxay kula noqotay ninkii Daahir Calasow oo shalay u doodayay yani ninkii reerkii ree maxanaha ree Xaaji Saleebaan haddana maanta kasoo horjoostay?
Horta waa mahadsanta, Arow. Daari Calasow barnaamijkiisa horta dib ayaan udhigaynaa, laakiin arrimaha waxaan horumarinaynaa Sayid Cali qof inta lagu bedelo in la toogto iyo waxaas sida ku dhici karto iyo hadda ka hor ma ka dhacday Muqdisho. Arrintaas ayaan marka horumaraynaa iyo Cabdicasiis sida uu arko. Marka hore horta in qof qof lagu bedelo marar badan ay dhacday, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas sameysay, oo ama dowladda Farmaajo ahaatee ama tii Xasan Sheekh ha ahaatee way dhacdaa, laakiin waa dhif iyo naadir, waa wax aada u badan ma aha. Arrintaas marka waxay u baahan tahay, waa sababta hadda Cabdicasiis uu yiri ninkan wejigiisa halii furo marka la tooganayo. Waagii hore waxaa lasoo bixin jiray qofkaa lasoo wadayaa, marka lasoo wado muuqaalkiisa la tusinayo, asagoo iskool bulsiya la gelinayo, muuqaalkiisa la duubaa, markii la tooganayona kamerada waa la jaraa, qof kale la tooganaya, ninkanna ama waa la dhoofinaa ama meel kale loo diraya. Arrintaas marka dad badana hadda kahor barnaamijyadas ku dhacday, laakiin waxaa la sheegay in arrintaas laga digtoon yahay. Cabdicasiis wuxuu yidhahday ninkan markii la tooganayo wejigiisa inay tusaa rabaa, haddii qof kale la toogto aniga cadaalad maahan, mana ogoli. Arrintaasna 100% ma dhacdo, laakiin waa wax mar dhifdhif ay sameeyaan oo dad lagu bedelo oo laleeyahay dadkaas waa loo baahan yahay, lama diri karo, waa ummad kale in la toogtaa oo film saas uu jiraa marmarka qaar la sameeyo. Laakiin waxaa 100% ah oo markaas la xaqiijin karaa in Sayid Cali la yiraahdo wejigiisa halay tusiya ninkan markii la tooganayo.
Haddii kale ani layma toogan, qofka la toogtay qof kale haddana uu noqon karaa. Horta wuu dhahay Cabdicasiis arrintaas wuu la socdaa. Daahir Calasow marka usoo jeesanayna, Daahir Calasow arrintuu sheegayo ma runa mase waa been? Daahir Calasow hadalkiisa lama aamini karo. Shalay wuxuu dhahay Sayid Cali lama toogin karo, waa nin laandheera, waa nin habar gidra, dhinaca lama mari karo, waxaasoo dhan barnaamijyahaasoo dhan oo daldalaya. Laakiin hadda hadduu yidhaahdo Daahir Calasow ninkii shalay u dhahay, maxaa la dhahaa, lama toogan karo, maantana hadduu yidhahdo nin oo waxaa lagu bedelaa raxaweyn ah oo laleeyahay booskaas oo ku jira, waxay u badan tahay dee arrintii in Daahir Calasow haddana ay isku dhaceen beesha oo kasoo jeeda Sayid Cali. Taasay u eg tahay. Sababtoo shalay wuxuu dhahay waa nin laandheeraha lama dilay, hadda marka dambe wuxuu leeyahay waa la dilaa, laakiin waxaa lagu bedeli rabaa ninkaasaan maqlay oo hebel barrow, Xumow Barrow waa lagu bedeli rabaa oo haddana soo dhejiyey. Taas marka waxay ka dhigan tahay Daahir Calasow marba dhinacoo rabo inuu wax u dhigaayo. Wax 100% Daahir Calasow warkiisa laisku haleeyo karo ama kalsooni ah ama 100% ma jiraan. Taas horta waa aaminsanahay. Maalinba dhinacuu rabo inuu sababta u jiido oo yidhaahdo marna Habargidir waa laandheer lama taaban karo, marna yidhaahdo dadaa lagu bedeli rabaa hala ogaado, Soomaaliya khiyaana socota hala ogaado in yidhahdo. Horta Habargidirta asagoo ka dhashay wax khiyaanaysa hadday khiyaano dhacdo. Taas waa inuu ogaadaa. Hadduu Salebaan ku xumeyn lahaa, Salebaan ku xumeyn oo yidhahdana waa ilma adeeradiis, isagana waa Sacad, nimankan waa ninkan waa Salebaan. Salebaan iyo Sacadna waa bax qumisa la isku yidhaha, waa walaalo ayaga Habargidirta isaga dhow isku hooye eh. Marka haddaad tirahdid marka qabiilkan ku xumeyna oo aadan run sheegin, horta Ilaah ugu sii fogaata. Haddii run aad sheegtay, daacad kaa taho, sidaa u sheegtay ay tahayna, dee waa soo bixi kartaa oo dad kale la ogaan doonaa ama arrinta caddaynteeda ayaa la heli doonaa, dabagalaa lagu samayn doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan horta waxaan ognahay Sayid Cali weli inuu ku jiro xaruntii, yani waxaa waaye toogashada looga sii qaadi lahaa ee weliba uu ku xirnaa. Dadka qaar waxay isla dhex marayaan oo laleeyahay Sayid Cali maxaa loo toogan la'yahay, sababta ka dambeyso ilaa hadda Sayid Cali dowladda maxay u haysataa, maxay tahay caddeemaha dhiman oo lasii sugaayo, maxayna tahay sababta social mediaha maalmahan dambe yani loola yani hadaladiisa badan ay ugu soo badanayaan oo laleeyahay ninkii Sayid Cali ahaa waa la toogan rabaa, madaxweynaha seexay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, ee haddana weli uu ku jiro yani booskii ee yani laga rabay in laga sii qaado, weliba tiirka lasii geeyo?
Yani horta Sayid Cali arrintiis horta waa isku soo dhamaatay, laakiin qoysku ka dhashay ka racfaan kale ayaa qaadanana leeyihin. Labada racfaanka maxkamadda hore ay qaateen qarasha ka baxay. Maxkamadda racfaan markay qaadanaysid waa ina qarash bixisaa. Maxkamadda guud ama Supreme Court waxa la yidhahda haddii aad u gudbaysa lacagta way kasii badan tahay lacagta. Marka haddaa dhahda maxkamad sare dalkan u gudbaya, howl kale oo dheer waaye oo barnaamijkeedu fudud yahay. Waxaa marka laga yaabaa haddii maxkamadaas sare ay Sayid Cali cafiso, labada maxkamad oo kale ceeb ku tahay. Dowladdu taas way ka fikiraysaa. Marka maxkamadda sare inaysan qabanayninba ay kiiskan u badan tahay. Marka Sayid Cali dad badan oo la toogtay waxaa jiro markii la fuliyey xukunka oo mar dib laga toogtay way jiraan. Kuwa waqtiga Farmaajo dib lagu xukumo hadda ilaa hadda xiriira jiro. Kuwa waxaa jiro waqti dhow waxaa Sheekh lagu xukumay dilka, haddana la xukumay. Marka dilka inuu qofka la dilo marna way soo dedegtaa, marna way soo daahdaa. Wax dhiman oo hadda la dhahayo Sayid Cali oo dhiman yihiin oo waa loo haya horta ma jirto. Laakiin dadka xabsiga ku jiro ayaa mid qof walba waqtigiisa markuu dhamaado ayay baasha ay dhahda maanta hebel ayay baasha ku dhacday. Taas waa mogay dad badan xabsi ku jiro, 1000 ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof ayaa xabsida ku jirta oo toogasho ku xukumay.
Balse kiiskan yani waa uu ka duwan yahay kiisaska dadka xabsiga hadda kuliij ku jiro haddii ay noqoto in la tixraaco, waayo kiiskan had markaad fiirisid nin xaaskiisa gubay, weliba cunug maaragtay ay uur u lahayd, dadkii shacabkana ee weliba yani badanaa hadda wuxuu yani kiiskan uga nasan layahay yani laleeyahay kiiskan uu soo gabagaboobo waa baraha bulshada oo lagu dhex wadooda maalmahan dambe oo weliba aad looga hadlayo.
Horta baraha bulshada markaasi u raacdid, baraha bulshada waxay ku kala kacsadaan tiktokerada iyo waxyaabaha ay qabiilkii waxaa ku wareejiya, horta taas lama dabageli karo. Laakiin de kiisku waa dil, ama qof aan gabar hala gubo ama nin hala dilo ama hala waxay kuwa taliyaal ciidan soo dilay aa meesha ku jiro, kuwa waalidiintooda dhibaato u geystaa meesha ku jiro, kuwa oo dil ku xukumo dhowr qof soo dilaya ku jiro, kuwa nin taliyihiisa ku jiro taliyihiisa dilay xataa xabsi ku jiro dil ku xukuman. Marka dadkaasoo dhan dowladdu ma fiirinaysa ninkaana gabar gubay kuwan wuu ka daraya ma dhehayso. Waxay dhehaysaa dadka dila ku xukumaya soo maaha, marba qayb qayb ayaa lagu qoraya dilka. Hadda matalan sanadkii maxaa la yidhahda 2023-kii sanadkii ugu toogashada badnaa noqdaa la yidhi dowladda Xasan Sheekh, oo dadka lasoo qabtay ama Shabaab laga soo qabtay ama dadka la dilay ama askar askar dishay marka la tooganayo, dad ilaa 1000 qof ku dhow ayaa la toogtaa la yidhi sanadka hadda lasoo dhaaf 2023. Sanadkan marka toogashada aada uma badnayn, Laakiin hadda waxaa loo malaynaya 6da bilo hadda sanadkan ka dhiman oo bishii lixaad ka bilaabanayso in dad badan la tooga doono ayay u badan tahay, sababto dil ku xukuman oo fara badana meesha joogo. Marka dowladda uma kala fiirinaysa Sayid Cali kiisaa daran iyo hebel kiisaa daran, kuwa asi ka horreeyay oo dil ku xukuman ayaa weli xabsida ku jiro. Marka qof walba qoyska Cabdicasiis waa inay sugaan dowladda waqtiga ku dhawaaqda in la tooganayo, sababtoo waxa loo dedeji kara iyo sabab loo dedeji kara midna ma jirto.
Maalmahan dambe yani adduun weynaha waxaa laga hadalhayaa Soomaaliya, yani anigoo soo gabagabeynaya barnaamijka, in ay noqotay yani dalka ugu toogashada badan oo weliba ay kasoo gashay nambarka afraad sida hadda la sheegayo. Yani kiiskan markii loo fiiriyey waxaa la dhahay Soomaaliya maxay tahay mar walba waxay toogashada yani waxaa waaye ugu badan tahay, hadday noqoto askarta, hadday noqoto shacabkii. Yani waxaa la sheegayaa in maalmahan dambe aad ay isku soo tarayso in tiirka qof in la geeyo xal aan ahayn in uusan jirin. Maxay tahay dad shacab macnaha inay isdhex marayaan?
Horta si markii loo fiiriyo, qofkii qof dilo waa in la dilaa. Inta badan dadka hadda tiirarka la geeyo waa dadka ururka AS ka tirsan oo dad dilay ama qaraxyo geystay, iyo dad askar oo askar kala dilay, ama askar dad shacaba dishay, ama nin shacaba nin kale shacaba dilay. Intaba waa dad la tooganayo, sababto oo nafsi binafsi, qof qof dilo waa la dilaya. Taas ayaa la tix raacaya, dowladduna halkaas ayay marsiinaysaa. Marka haddaan qofkan maanta uu wax dilo oo la daayo, berina waxbuu dilaa, soo maha? Marka waxaa kasii badanaya dilka hadda asaga in la dilo waxay ka roon tahay in la sii daayo, sababto beri dad kaloo dila haddii maanta la daayo. Dad waxaa jiro afar jeer, shan jeer intay qoyskiisa diye ka bixiyeen ay yidhahda lama dili karo. Matala hadda magaalada Laascaanood oo kale dilaa ka dhacay, ninaa dad dhowr qof inta dilay, marar kala duwan dilay, diye laga bixiyey. Marka u dambeysa qoyskiisa waxay dhaheen diyaan u baahanahay qoladii laga dilay, war diye ma raba, diyana ma bixinayna, ninka toogtay dheh. Marka xaaladda halkaasay gaarta, mamarka qaar halkaasay gaartaa baasha.
Dilka waa xalka ugu wanaagsan hadda.
Xalka ugu wanaagsan waay, sababto waxaa waaye maanta hadduu diyo ka bixiyo oo beri diyo ka bixiyo, maalinta kale diyo ka bixiyo, maalinta kale diyaa soo taagan tahay. Marka waxay dhahay anaga waa rafaadnay, ninkan diyana kama bixinayne, idinka tiirka iska geysta, taasa idinkan ii fiican, anaga noo fiican, lean afar jeer aan diyo ka bixinay. Marka mamar qaar halkaasay gaartaa baasha oo diyada xataa lama fiiriyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Gooni, kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Adinkana waxaan rajeynayaa bal fikradiina inaa hoos nagula wadaagtaan, yani kiiskan xaguu ku dambeyn doonaa, yani sida hadda uu Daahir sheegayna ma waxbaa ka jiro mise hadalkan Daahir? Waxaan is dhihi karaa Daahir yani markii hore xagga wax dhaqaale iyo waxbuu ku haystay oo naga aamus bay ka ahayd, oo haddana wuu soo laba kacleeyo. Waxaa markii yani taajkii uu sheegi jiray Shiina markii laga jartay camal miyuu soo laba kacleeyey? Bal waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Cabdicasiis laftirkiisa yani la sheegayo in arrintan mar dhow isaga laftirkiisa uu wax ka dhaho, dowladda waxay ilaa hadda ugu dhegan tahay. Muuqaalka xigo intaan ku yani kula wadaagi doono waxaan ku leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee halkan aan kula wadaagno arrimaha bulshada. Midkaan midka xigo waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.